Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina Muxamed wacalaa aalihi وأصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu bnu maajah raximah allahu tacaala: baabun man sanaa sunnata xasanata aw sayi'ah. Qofkii sunno wanaagsan jideeyo oo isagu bilaabo, dadka u bilaabo, ow sayi-ah ama sunno xun jideeyo oo wax xun dadka u bilaabo oo isagu markaa ay kaga daydaan. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Muxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib qaala xadahanaa Abu Cawaana, wahuwa Alwadaax bnu Cabdillaahi Alyashkuriy, qaala xadahanaa Cabdulmaliki bnu Cumayrin, wahuwa Allaqmiyu Alkuufiyu, wa yuqaalu Alfarasiyu na waa la yidhaahdaa, nisbatan ilaa farasin lahu saabiq, faras dheereeyow lahaan jiray, marka Alfarasiyuna waa lagu nisba, waa looga dhigaa. Hiqatun fasiixun caalimun tagayara xifduhu warubama dallas, xadiiduhu fi lkutub asita. Can ilmundir bni Jariirin, Almundir bnu Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy, ninkaa markaa Ibnu Xibaan baa towhiiqiye un, waa maqbuul, rawaa lahu Muslimu, Abu Dawuuda wanasaa-iy wibnu Maaja. Can abiihi oo Jariir ah, laakiin ninkan marka Mundir waa la mutaabaceeyey oo fii Saxiixi Muslim min dariiqi Cabdiraxmaan bni Hilaal Alcabsiy can Jariir ayuu ku yimid xadiidka, marka mutaabacou haystaa. Can abiihi oo Jariir bni Cabdillaahi ah qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man sanna, qofkii jideeyo, sunnatan sunno, dariiqo, xasanatan wanaagsan, fa cumila bihaa oo lagu camal falay, kaana lahu waxaa u ahaanayo isaga ajruhaa sunnada ajrigeeda iyo wa mithlu ajri man qof ajrigii oo kale camila bihaa ku camal falay sunnadaa, laa yanqusu xaal aan laga nuqsaaminaynin, laa yanqusu xaal uunan nuqsaaminaynin, min ujuurihim ajaryaalkooda yacni xaggeeda, shay-an waxba uunan nuqsaaminaynin. Waman sanna, qofkii jideeyo, sunnatan sunno, sunnada oo sayi-atan xun, fa cumila bihaa oo lagu camal falo, kaana calayhi wisruhaa, korkiisa waxaa ahaanayo sunnadaa xun dembigeeda, wa wisru man iyo qof dembigii camila bihaa sunnadaa ku camal falay xun, laa yanqusu ka nuqsaami xaal uusan ka nuqsaaminaynin isaga in dembi la saaray ka nuqsaamin maysa waa macnaha, min awsaarihim iyaga dembiyaalkooda xaggooda shay-an waxba. Xadiidkan markada sababkuu ku yimid wuxuu ahaa nimankii xilli barqa-a rasuulka intay u yimaadeen ama duhurku dhow yahay, mujtaabi nimaar mutaqalidi suyuuf, dad markaa dhar jeexjeexan wato oo gaajadu ay ka muuqato oo seefo garwaaxaydsan, caamatuhum min Mudar, bal kulluhum min Mudar, oo badankood reer Mudar, amaba raawigu uu yiri kulligood reer Mudar bayba ahaayeen. Kuwaasaa nebiga u yimid sal ll ly salam. Markuu arkay wejigiisa waa doorsoomay rasuulka sal ll ly salam, faxaha cala sadaqa, dadkiibuu sadaqada ku booriyey. Dadkiibaa marka wax sadaqaysteen, nin dhar sadaqaysto, mid cunto sadaqaysto, mid saa wixii marka, xataa ra'aa kuumayni, ilaa uu arkay laba goob, laba karoor oo dhar iyo cunto iyo ah. Markaasuu nebigu farxay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu hadalkan yidhi. Marka qofkii dadka u bilaabay markaa isagoo arrintaa marka ka hadlayo, qofkii dadka u bilaabayna qiimiga uu leeyahay tilmaamayu xadiidkan sheegay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofkii sunno wanaagsan, yacni wax sharciga awalba wax wanaag ku lahaa ee sharcigii Ilaahay ku wanaagsanaa oo dadku laakiin ay ka tageen ama markaas aynan ku baraarugsanayn.
Qofkii sameeyo oy dadka uga daydaan ajaruu leeyahay, waa isaga ajrigiisa iyo kii uga dayday ajrigiisa labada waa leeyahay. Taasaa marka yacni xadiidku wuxuuna la macno yahay un qowluhu tacaala man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Kaas unbuu marka la macno yahay xadiidka, aayaddaasuu la macno noqona. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa macna sunna, assunna inay noqon karto sunno wanaagsan iyo sunno sayi-a ah labadaas. Xadiidku taasuu tilmaamay. Luqatan marka assunna waxaa la yidhaha alariiqatu almasluuka, dariiqada la qaado, sharan kaanad ow khayran, ama shar ha ahaato ama khayr ha ahaato, sunna la yidhaha luqatan. Laakiin marka hadda isdilaaxa culummada iyo masaladan sunnaa kusoo aroortay iyo assunnatu kadaa iyo marka la yidhaahdo, de dabcan waxay ku dhacaysaa wixii nebiga laga arkay oo looga dayday sala allahu calayhi wasalam. Ayib, macnaha marka xadiidka ku jira kaas waaye, ee maahan xadiidka macnihiisa qofkii dadka camal un u bilaabo ou khayr u arkaayo, laakiin shareecada inuu khayr ku yahay iyo in kale, yani arrin maalan tacabudi ah oo ilaahay dadka ku adoo, yani arrin wax ciladeeda la garanayo hadda aynan ahayne tacabud ah, ee iyadu un waxyiga in laga qaato keliya un ay ahayd, qof haddii uu iskala imaado asaga oo isaga un iskaga fakero oo uu sameeyo marka ee kaas waxaa ka yaallo qowluhu sal ll ly slam man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Xadiidkaa wuxuu leey ninkii sameeya camal annaga diinteenna korkeeda aan ahayn waa lagu celinaa. Idan marka waxa laga hadlayo bidco ma ahane, waa wax sharciga xaqnimadiisa ku qariran qofkii marka isaga dadka u bilaabo. Waana midaan hadda nebigu sababtuu ku keenayna waa laga fahmaa oo rasuulka dadkaas sadaqo in la siiyo amray, sadaqadii nin baa bilaabay marka dadkiina waa fatataabaca annaas, waa isku dadaydeen dadkii. Ninkaa marka ajriga uu leeyahu nebigu tilmaamay, ninkaasi wuxuu isagu iska bilowday oo aan sharcigu u dirin maaha inuu sameynayay. Amaa cumuumka wafcalu lkhayra, khayrka sameeya cumuumka ku jiro, de khayrkaas Ibnu Jariir wuxuuba leeyahay wafcalu lkhayra aladii amarakum allaahu bihi, khayrka uu ilaahay idin amray sameeya, kay nafsadiinu la qurxoon tahay sameeyana lama dhihin, kan la idin amrayaana la yidhi. Idan marka sharciga marka uu asaloo laga fiirinaa mar walba. Ayb, oo xadiidku ma tusaayo marka mansanna dadka qaar baa waxay u deliishadaan nin walbaa inuu wax la fiican uu sameeyo ajri baana laga helaa, qofkii jideeyo aa la yidhi bilaabaa laga wadaa bay leeyihin. Saas ma aha, waa qofkii ku daydo macnuhu. Sida xadiidku ku yimidna saasay ahayd, waa qofkii qof uga daydo wax wanaagsan. Wuxuu laakiin inay wanaagsan yihiin waa lagaa hubi karaa, oo waxaan ma wanaagsan yihiin sharcan mase ma wanaagsana, wax caqligeenna iyo dooqeenna u laabanayo maahane wax sharciga u laabanayo. Wa bihi qaala xadaanaa Cabdulwaarith Wa bihi qaala xadaanaa Cabdulwaarith bnu Cabdisamad bni Cabdilwaarith qaala xadaanii abi, aabihi waa Cabdulwaarith bni Cabdisamad. Qaala xadaanii abi, waa mar labaad haddana aabihii buu kasii warinaa, aabihiisna waa Cabdulwaarith bni Saciid Atanuuriyu Alcambariyu. Marka xadiidka waxaa wariyey Cabdulwaarith bni Cabdisamad bni Cabdilwaarith, aabihiis buu ka warinayaa oo ah Cabdusamad ibni Cabdilwaarith. Cabdusamadna wuxuu ka warinayaa aabihiis oo ah Cabdulwaarith ibni Saciid Atanuuri. Ayb, madbuuca qaarkiis ama yacnii xadathanii abida oo mar labaad soo laabanayso usuusha makhduudaadka kuma soo aroorin, laakiin waxaa laga sugay hal nusqo haamishkeeda laga sugay iyo Tuxfatul Ashraafka. Marka muhimadda tuxfaha uu leeyahay tanoo kalea ka mid ah, waa iskaalmaysanayaan makhduudaadka kitaabka iyo tuxfaha. Makhduudaadkii kitaabkao dhan marka xadathanii abi mar labaad ma soo noqonin, Laakiin tuxfaha ibnu alxaafid almizi, tuxfatulashraafka, isagu sheegay xadathanii abi buu mar labaad soo celiyey. Ayb, sidaasaana marka sawaab ah. Musnad Axmedna xadiidka sidaas ugu soo arooray can Cabdisamad bni Cabdilwaarith can abiihi. Marka dadka oo ay ugu taallo xadathanii abi oo hal mar bis ah oo xadathanii abida dambe ay ka maqan tahay, waa qalad. Marka taas qaara marka waxay dhahayan Cabdulwaarith qaala xadathanii abi can Ayuub. Marka Cabdusamad ibni Cabdilwaarith ibni Saciid Ayuub kama warinayo ee aabihiis waa waxa Ayuub ka warinayo. Can Ayuuba, wa huwa Ayuub bnu Abi Tamiimata Asakhtiyaaniy, can Muxamed bni Siriin. Waayo tuxfaha waxaa loo ictimaada waxay tahay isaga riwaayaadka kitaabka kala duwanna waa hayaa oo asaaniid iyo xifdi buu ku hayaa, nusqooyinka nusqooyin muqaabalaysanna waa daalacday oo waa arkay oo saxan Xaafid ilmizi. Wixii marka laga waayo makhduudaadkan iyo nusqooyinkan hadda yaallo, wixii laga waayo macnaheedu wax jira ma ahan lagama wado. Waa in marka atraafta la fiiriyo, kutubul atraaf waa muhimadda ay leedahay, markaasoo kalea la fahmaa. Ayb, can Ayuuba can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata qaala jaءa rajulu ila nabiyi sal l slam, nin baa nebiga u yimid, faxaha calayhi, faxaha markaa nin baa nebiga u yimid, ninkaas oo marka baahi ka muuqato. Faxaha calayhi ay faxaha cala atasaduqi, sadaqaysi ayuu booriyey nebiga sal ll ly slam ou dadkii ku booriyey. Yani faxaha calayhi ay cala atasaduqi bihi, in isaga wax lagu sadaqaysta ninkaa ayuu booriyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi cindii kada wakada, anuu agteyda waxaabaa yaal. Qaala famaa baqiya yani ma harin fi lmajlisi, majliska dhexdiisa, rajulun nin kuma harin ilaa tasadaqa calayhi, waa ku sadaqaystay, bimaa qalla, wax yar ayuu ku sadaqaystay, ow kahura, ama batay. Ayb, marka nin baa bilaabay, dadkii waa ku daydeen. Marka faqaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yidhi man istanna khayran, khayr qofkii jideeyo oo dadka u horseedo, fastunna bihi, looga daydo oo saa jid looga dhigto, kaana lahu ajruhu, ajrigiisa uu leeyahay, kaamilan, isagoo dhammaystiran. Wa min ujuuri man ayuu leeyahay istanna bihi, isagoo ku dayday ajrigoodana waa leeyahay. Walaa yanqusu, ma nuqsaaminayo, min ujuurihim, ujuurtooda, ay ujuuruhum, kuwa ajaryaalkooda, shay-an nuqsaamin maayo waxba, kuwaas ajriyaalkooda shay ma nuqsaaminayo. Ayb, ama walaa yanqusu, ma ka nuqsaaminayo, min ujuurihim, ajaryaalka dadka ay qaadanayaan, shay-an. Yani macnuhu waxay tahay in ayaga waxa ay ku camal faleen in la siiyey, ninkan bilaabay la siiyey, ayaga ajrigooda ma ku nuqsaamayo, asaga ma nuqsaaminayo ajrigooda, kuwanna waa helayaan, kuwanna waa helayaan. Waman istanna, qofkii markaa yacni jideeyo, sunnatan sayi'atan fastunna bihaa, looga daydo, facalayhi wisruhu kaamilan, dembigiisoo dhammaystiran baa korkiisa ah. Wa min awsaari ladiina, wa min awsaari aladii istanna bihi, iyo kii ku dayday dembiyaalkiisa. Bacdi nusaq min awsaari aladiina ayay dhigayeen oo biljamci ah. Ayb, madbuuca qaarkiisa marka waxaa laga sugay min awsaari aladii, istanada dambaysana alladiiday ku habboon tahay. Walaa yanqusu, ma nuqsaaminayo, kaas min awsaarihim, dembiyaalkooda, shayan ka nuqsaamin maayo. Wa bihi qaala xadahanaa Ciisa bnu Xamaadin almisriy qaala akhbarana alleythu, waa Ciisa bnu Xamaad Atujiibiy, Abuu Muusa Alansaariy, laqabuhu Zuqba ayaa la yidhaha, hiqat rawaa lahu Muslimu, Abu Dawuuda wاnasaa'iy wbnu Maaja. Qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin, waa macruuf, can Yaziid bni Abi Xabiib, wahuwa almisriyu, hiqat faqiih wakana yursil, rawaa lahu asxaabu lkutub asita. Can Sacd bni Sinaanin, waa Sacd bnu Sinaan, wayaquulu Sinaanu bnu Sacdin, magaciisa xoogaa laysku khilaafsan yahay, Sinaanu bnu Sacdin Ilkindiy. Sidaas waxaa taswiibiyey Bukhaari iyo Ibnu Yunus. Bukhaari marka ninkan magaciisa wuxuu ka dhigay Sinaan ibnu Sacdin qalbi.
Sacd bnu Sinaan marka qalbi waay, nacam, qalbi baa ku jira. Sinaan bnu Sacdin baa sawaab ah buu yihi Bukhaari. Ibnu Yunusna sidoo kale, Ibnu Yunus taariikh Misra ninka iskale waay, taariikhu Misr. Dad aimada kalena marka Sacd bnu Sinaanka unbay sheegeen. Saduuqun lahu afraad, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah baa u wariyaan. Can Anas bni Maliki can rasuuli llahi sal l slam anahu qaala, wuxuu yidhi: ayumaa daacin, yacni ku yeero, yacni daaci kii ahoo dacaa ilaa dalaalatin, baadi xaggeeda ugu yeeray keyrkiisa, fatubica, la raacay, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, midla awsaari man, dad dembiyaalkood oo kale, itabacahu, isaga raacay, walaa yanqusu, ma nuqsaaminayo, min awsaarihimna shay-an ka nuqsaamin maayo. Waayumaa daacin, daaci kii ahoo dacaa dadka ugu yeeray ilaa hudan, hanuun, fatubica, la raacay, fa ina lahu mithla ujuuri man itabacahu, kuwii raacay ajrigoodoo kale uu leeyahay, walaa yanqusu min ujuurihim shay-an. Ayb, itibaacu sunan buu baabkan kusoo daray. Feeri, waxaa la yaab leh marka xadiidkan in bidco loo daliishado, shay sharcigaba aanba ku sugnayno bidco ah in loo daliishadaaba la yaab leh. Imaamu Ibnu Maajana wuxuu ku keenay kitaabu itibaaci sunna uu ku keenay. Waxaasoo ma arkaysid marka haddaan la fahmin shayga, haddii aan la fahmin waxaa laga yaaba si gedigediya in loo fahmo, gedis in loo fahmo. Waxaad arkaysaa marka laga hadlaayo asalaatu fi nicaal oo kale, marka masalada laga hadlayo salaada kabaha lagu dukanayo o kale, qaar baa waxay leeyihin maya, qur-aankaaba Ilaahay fakhlac naclaykaaba Ilaahay yidhi, fakhlac naclaykaaba la yidhi ayay leeyihiin. Rasuulkeena xadiidkiisii muxuu leeyahy: salluu fii nicaalikum fa ina alyahuuda laa yusalluuna fii nicaalihim walaa fii khifaafihim. Yahuudda ayaga kabahooda iyo khufkooda maku duka jirin, saasaa la amray inay siibaan markay dukanayaan. Annagii marka waxaa la yidhi iyaga waxyaabihii marka iyaga loo jideeyey annaga inaan ku khilaafna nala amray ayay ka mid tahay mas'aladu. Waxaa la yaab leh marka kii in lagu khilaafo ay ahayd aayaddii sidaas tusaysay inuu u deliishado xaggan kale. Fakhlac naclayka la yidhi buu kuleeyahay, ee iyaga shareecadooda inay siibaan waaba ahaydba, nacam, laakiin annaga teeni baaba nasakhaysa, soo uma jeedid. Mansuukhiibuu marka ku dhegan yahay, naasikhiibuu baabi'inaa marka, nacam. Hada marka fahm waa jiro waaye, fahm xumi waaye waxyaabahaas oo kale, nacam. Waxyaabahaas oo kale waxaa ka mid ah wuxuu ku leeyahay Ilaahay in kor lagu sheego Fircoona aaminsanaay, caqiida fircowniya waaye. Say ku taha leedahay? Wuxuu ku leeyahay isagaa wuxuu yidhi ibni lii sarxan, Fircoona yidhi sar ii dhis, lacallii atalicu ilaa ilaahi Muusa, Ilaaha Muusan soo fiirinaa. Fircoona kor Ilaahay ka aaminsanaa inuu jiro. Aayadda maxay leedahay marka? Wa inii la adunuhu kaadiban, soo aayadda ma dhehayso? Wa inii la adunuhu, waxaan u malaynayo yidhi Fircown, yacni Muuse kaadiban, beenaale inuu yahay, waxa uu sheegayo Rabbi kor jiro ayaa jiro inay been tahay baan malaynaa aniga. Nabiyullaahi Muuse uu ku beeninaa, wuxuu kor uu u aadayo Muuse Ilaah uu sheegayaan fiirinaa, been uu sheegayaa ayuu leeyahay, nacam. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu qabay Rabbi kor jiro inuu jiro ayuu aaminsanaa Nabi Muuse. Ee Fircoonkii marka beeninayay arrintaas, haddaad tiraa adiga may Fircoona aaminsanaa inuu Ilaahay kor jiro, maxay tahay waxaas marka? Nacam, wax sharci gedi, yacni si qalloocan oo gedis gedis ku jiro loo fahmayo waay, nacam. Ayb, marka ummadaani marka nusuusta wax ka ceshtay u baahan yihiin, nacam. Ayb, waxaasoo kale marka aaday u fara badan, ilaa culummada qaar ay dhahaan daliil ma jiro ahlu bidaca ay deliishadaan ma jiro ilaa iyagou daliil ku yahay, nacam. Wax kasta oo qof ahlu bidca uu deliishado isaguu daliil ku yahay korkiisa, nacam. Qaacidada saas ilaa ay ahlu cilmigu ay sheegaan, nacam. Marka waa maalmahan waa aadaan u maqlaynaa man sana sunnatan xasanatan iyo dad marka u deliishanayo bidcooyinkan ixtifaalku ka mid yahay, nacam, yaan arkaynaa. Marka a'imadiina waa kuwaanayo kitaabu itibaaci sunnay kusoo qaadanayan, nacam. Adigu sunnadaad yaa ku raacday marka, nacam, yaad uga dayanaysaa adiga, nacam. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Marwan Moxamed bn Cuthmaan Alcuthmaaniyu wahuwa saduuqun yukhdi, qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bnu Abi Xaazim Huwa almadaniyu, saduuqun faqiih, xadiiduhu fi lkutub asita. Can ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra. Nusqo dhan waaye marka axaadiid badanoo ku timid Calaa bni Cabdiraxmaan Alxuraqi can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal l slama qaala: man dacaa ilaa hudan, qofkii dadka ugu yeera hanuun. Hanuunaa la yidhi. Feeri shayga marka aad dadka ugu yeeraysa horta waa inuu hanuun yahay. Hanuun inuu yahay markay seen ku ogaanaynaa? Waa inuu waxyigu sheego oo Rasuulullaahi Moxamed sal ll ly salam waa inuu ka diin dhigtay, asxaabtu inay ka diin dhigatay, waxaasaa hanuun noqonayo. Oo Ibnu Kathiir wuxuu yidhi annagu waxaan aayadda Suurat Laxqaaf markuu fasirayo, waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaq ilayhi, waxay yidhahdeen low kaana khayran, hadduu khayr ahaan lahaa qur-aankan iyo kuwaan noogama aynan hormareen. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy bal annaga waxaan leenahay uu yidhi, shayga qofka uu samaynayo low kaana khayran, hadduu khayr yahay, la sabaquunaa ilayhi, asxaabtaa nooga hormari lahayd, saasaan dhahaynaa buu yidhi. Maadaama Ilaahay gaaladii uu ku beeniyey arrintaas ay leeyihiin hadduu khayr yahay qur-aanka kuwaan noogama aynan hormareen, sida saxdaa marka waxay tahay wixii yacni khayr hadduu jiro asxaabtaa nooga hormartay. Waxay marka iyagu aynan samaynin, dadkii ka dambeeyey la imaanin, in khayr laga dhigaa waxay noqonaysaa qalad iyo gardaro. Ayb, can abi wuxuu yihi man dacaa ilaa hudan kaana lahu, waxaa u sugnaaday uu leeyahay, min alajri, ajriga xaggiisa, mithlu ujuuri man, dad ajaryaalkood oo kale, itabacahu raacay, laa yanqusu xaal uunan nuqsaaminaynin dalika kaagaas min ujuurihim ajaryaalkooda shay-an uunan ka nuqsaaminaynin. Waman dacaa ilaa dalaalatin, baadi qofkii ugu yeerana, facalayhi korkiisa waxaa min alithmi, dembiga xaggiisa xaal uu yani uu ka ahaaday, mithlu aathaami man, dad dembiyaalkood oo kale, itabacahu raacay isaga, laa yanqusu xaal uunan nuqsaaminaynin dalika kaagaasi min aathaamihim dunuubtooda shay-an uunan ka nuqsaaminaynin. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadaanaa Abu Nucaym wahuwa Alfadl bnu Dukayn, shuyuukhda waaweyn oo Bukhaari buu ku jiray. Qaala xadaanaa Abu Israa'iil, Abu Israa'iil Almulaa'iyu, Abu Israa'iil Almulaa'iyu. Makhduudaadku waxay qorayaan Israa'iil biisqaadi abuu ku jirto. Hal nusqo ayaa haamishkeeda waxaa lagu sheegay ana asawaaba Abu Israa'iil inuu yahay. Sida sawaabkana waa sidaa, sida Tuxfaha Mizi, Tuxfatulashraafka uu ku sheegay. Khilaafna ma uunan ishaarin nuskhooyinka oo yacni Mizi ma uunan ishaarin wax khilaafa inuu ninkan ku jiro nuskhooyinkii muctamadada isaga agtiisa laga ictimaaday. Nuskhooyinka isaga uu ictimaaday khilaaf kama jirin. Abu Israa'iil waa ninka marka Abu Israa'iil Almulaa'iyu waa magaciisa Ismaaciil bnu, waxaa la yidhaha Ismaaciil bnu Khaliifa Alcabsiy, saduuqun sayi lxifdi, nusiba ila alguluwi fi tashayuc ayaa loo nisbeeyey. Tirmidi, Ibnu Maaja baa u wariyaan. Tirmidi weliba wuxuu yidhi markuu xadiidkiisaa soo saaray ninkan laysa bidaka alqawiy, saa uma xoog badnu yidhi. Can Ilxakam, waa Alxakamu bnu Cutayba, huwa hiqat. Can Abi Juxayfa, Abu Juxayfa Wahb bnu Cabdillaahi Suwaa'i, qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: man sana sunnatan xasanatan, sunnada oo cumila bihaa lagu camal falay, bacdahu isaga gadaashii, kaana lahu ajruhu buu leeyahay, wamithlu ujuurihim iyo ajaryaalkooda oo kale, min gayri an yanqusa, isagoo nuqsaaminin min kaagaasi min ujuurihim ajaryaalkooda shay-an waxba. Waman sana sunnatan sayi'atan facumila biha bacdahu kaana calayhi wisruhu wa mithlu awsaarihim min gayri an yanqusa min awsaarihim shay-a. Buusiri wuxuu yidhi Misbaaxu Zajaajaha: hada isnaadu daciif lidacfi Ismaaciila bni Khaliifa, laakin walahu shaahidun fi saxiixi min xadiidi Jariir. Shaahid buu leeyahay laakiin oo xadiidkii Jariira isnaadkan, laakiin waa daciif. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed bnu Khazim Adariir can Leytin, waa Leyth bnu Abi Sulaym, ninkan dacfi baa ku jira, daciif. Can Bashiir bni Nahiik wahuwa Saluuliyu Abu Shacthaa, hiqat, rawaa lahu asxaabu lkutub asita.
Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: maa min daacin, ku dadka u yeeraa ma jiro, yadcuu ugu yeeraya dadka ilaa shayin shay intii ka ah, ilaa wuqifa, waa la istaajinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa la soo joojinayaa, laaziman xaal uu yahay, yacnii mid laasimayo oo aan faaruqaynin. Muxuuna lidacwatihi, ay can dacwatihi, dacwadiisaas xaggeeda aan faaruqaynin, yacnii isagoo laasimayo dacwadiisa oo aan faaruqaynin dacwadiisii ayaa la soo istaajinayaa maalinta qiyaamaha. Isaga iyo dacwadiisa isfaaruqi maayaan. Ayb, sidaas marka waa macno laaziman. Marka in la xaaleeyo xaala kownihi laaziman gayra mufaariqin can dacwatihi, ama in sifo laga dhigo oo markaa masdar la soo qadaro oo la yidhaha ilaa wuqifa yowma alqiyaamati, waa la istaajinayaa, waqfan istaajin, istaajinta oo laaziman isaga ku dhegayso, laazimayso, lidacwatihi, liahli dacwatihi, yacni dadka marka waxaan u jeedaa ahay waqfan laaziman. Maxaa loo joojinaa? Lidacwatihi, liajli dacwatihi, dacwadiisaas darteed ayaa loo soo joojinaa. Laamka marka lidacwatihi ku jiro tacliil waay marka macnihiisa. Ayb, haddii aan laaziman xaalo aan ka dhignana, laamkaa bimacnaa can yaa laysaga macnaynaya. Waxaa kaloo la yidhi laaziman lidacwatihi ay liahli dacwatihi, qolo yacni qof walbaa maali yani dadka wax ugu yeero maalinta qiyaamaha waa la soo istaajinayaa, waxaa lala istaajinayaa dadka isaga ku dacwada ah, yani dadkii oo wax u sheegay oo waxa uu ka dhaadhiciyey oo dad atbaacdiisii noqday iyo asaga waa laysla soo istaajinaa waay. Marka mujadidiga sidaasuu sheegay Injaaxu Lxaajaha. Ayb, oo marka waxay la mid tahay buu leeyahy waqifuuhum inahum mas'uuluun iyo uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Kuwa daalimiinta iyo waxa iyaga la jaalka ah soo aruuriyaa la leeyahay. Nacam, isaga iyo dadka ahlu dacwadiisa marka waa islaazimayaan. Ayb, ilaa wuqifa yowma alqiyaamati laaziman lidacwatihi, xaal uu yahay ku yacni ku dhegan lidacwatihi, yacni aan faaruqaynin, can dacwatihi, dacwadiisa aan faaruqaynin. Maa dacaa ilayhi, wuxuu u yeeray xaggiisa, wuxuu xaggiisa ugu yeeray dadka. Wain dacaa rajulun rajulan, wain dacaa rajulun, nin haba u yeero, rajulan nin intuu u yeeray, macnaa maa dacaa ilayhi, yacni wuxuu ugu yeeray, wuxuu ugu yeeradan marka cumuumaa ku jiro, xataa hal qof hadduu dacwo siiyey dacwadiisaas waa laazimaysaa. Wain dacaa rajulun rajulan, nin nin haba u yeeree, haddaad hal nin wax u sheegtay waa laguu qabana. Marka dadka dhuminaya khatar waayo marka shanigooda. Ummad dhan haddaad dhumisa ka waran marka, ood ku dhumiso kitaabkaaga aada qortay, ood ku dhumiso hadalkaaga, oo aad ku dhumiso waxa aad sheegaysid, dacwadaada aad ku dhumiso, waa khatar. Marka waxaad dadka u sheegaysid wax aada hubto inay noqdaanoo berri markuu Ilaahay kusoo istaajiyo aad dhihi karto si aad uga baxsato aada taqaano, taasaa lagaa rabaa. Nacam, ilaa adduunyada maanta la joogo dad kuu camiro waa iska helaysaa. Nacam, dad kuu camiro waa helay, laakiin aakhiro lusuumkan iyo dacwadan waxaaga inaynan ku faaruqin sow khatar maaha? Nacam, dadka marka bidcooyinkoodu ay gaarayaan aafaaqda ay kala gaarayaanoo haddana iska faraxsan oo isla fiican, ogna weliba waxa ay same waxaa qalad meeshaas inuu ka jirana og, waa khatar. Marka shanigoodu waa halis. Qofkuna de bidcada qofku waxaa dhici karta inuu nin walba uu isleeyahay adaa ahlu xadiidka. Nacam, nin walba inuu xadiidka nebiga iyo dadkiisa adaa ah inuu isdhahayo, oo dadka qaarkood inay isleeyihiin qof walbaba wuxuu sheeganaa inuu sunnada ku taagan yahay, ahlu sunnaan ahay, ahlu xadiidaan ahay ayuu qof walba dhahaya. See loo kala saaraa arrintaas? Marka Abulmudafar Samcaani ayaa ka hadlay oo Qawaamu Sunnaha Abulqaasim Alasbahaani kitaabkiisa Alxuja fii Bayaani Ilmaxaja uu ku sheegay.
Wuxuu leeyahay qolo walbaa wax waa sheega kartaa, laakiin adduunyada marka la joogo qolo nin hadduu sheegto xirfad, xirfad hadduu sheegto, ani xirfaddaasaan aqaan uu dhaho, waa la fiirinaa waxa ag yaalla. Marka isaga wax ag yaallaa la fiirinaa. Haddaad aragta buu yidhi qofka isagoo dukaankiisii furtay, cirbaddii ay ag taallo, duntii ay ag taallo, hadduu ku yidhaha aniga khayaad baan ahay oo dharkan tolaa, sax waayaad leedahay, leanna aaladii u marqaati furi lahayda agtiisa taalla, soo maaha? Haddaad aragto ninkii inuu subaxdii soo kallahay, buruskiisii uu ag yaallo, buufanihii agtiisa uu yaallo, bira ay ag yaallaan, ninka hadduu yidhaha ana xadaad, xadaad baan ahay, waa laga rumaysanaa. Laakiin wuxuu yidhi hadduu nin yidhaha aniga barafuunkan gadaa, qalabka uu haystana ay tahay qalabkii ninkii birta tumaayey, qalabkii wax ag yaalla waa waxaas, xirfaduu sheeganayana waa inuu barafuun ka ganacsado, war beenaad sheegaysaa baa la leeyahay. Walidaalika marka wuxuu yidhi qofku hadduu sunno iyo xadiid sheegtana wax ag yaalaa laga fiirinaa un bis. Muxuu dadka ugu yeeraa? Muxuu dadka u akhriyaa? Maxaa la weyn? Markuu wax deliishanayo muxuu deliishadaa? Waxaasaa laga fiirinaa. Haddii axaadiidta nebiga uu ka shaqaynayo mar walba uu ku dhex jiro, qofkaas waxa uu sheeganaa waa dhab. Laakiin haddii uu sunnadii nebigiibuu sheeganaa, markii muuqaalkiisa la arko sunno waa ka fog tahay, dacwadiisii markii la arko shaqo kuma laha sunnadii, laa caqiidatan walaa yani cibaadatan walaa suluukan wa aadaaban, midna xadiidka nebiga lama haayo, dadka uguma yeero, bal bidco u arkaa. Maxaa bidco la yidhaha marka la yidhaahdo? Wixii nebiga intii nebiga sheegay buu bidco waayo dhahaa. Qofkaa marka ahlu sunnaan ah in laga yeelo ama ahlu xadiidan ah in laga yeelo waa iska doqonnimo waay, saxna ma noqonaysa. Sidaas marka Abulmudafaraa yiri, ummadda marka waa la kala garo karaa. Ayb, marka hadduu dee kitaabka kitaabadan haddii baraka loo akrinayo wax kala waay. Nacam, xaqiiqda aad dadka waxaa ugu yeeraysaa la fiirina. Kitaabkaanaad akrinaysaa caqaa'idu sabcana dadkaad caqiido uga dhigay, oo waxaad leedahay marka caqiidada rasmiga waa caqaa'idu sabca, kanna waa iska akhrisaa, marka kan barakaad u akhrisaa. Shayga dhabtood dadka ugu yeeraysidna waa kutub aynan hal aayad ku oolin, hal xadiidna ku oolin, Ilaahay baa laga baranaana la leeyahay. Nacam, waa kaasoo kale. Marka de sheegashadiisu waxaa beeninaya dhaqankiisaa beeninaya. Nacam. Ayb, marka meeshaa marka macnaheedu waa kaa. Nacam. Qaala ayb, Buusiri xadiidkan wuxuu yihi hada isnaadun daciif, Leyth bnu Abi Sulaym dacafahu ljumhuur, laakiin xadiidkii horaaba macnihiisa looga kaaftooma. Dadka iyo acmaashooduna waa islaazimayaan dabcan. Yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim, qolo walbaa marka imaamkooda ayaanu ula yeeraynaa. Culummada waxay dhaheen aayaddaas akbaru sharafin ayaa ku jirta, sharafta tan ugu weyn ahlu xadiidkay u tahay, waayo imaamkoodu waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Siday usoo wadaan qaala rasuulullaahi sala alla ly slam, dacwadoodii marka de imaamkoodii waa rasuulka, isagaa marka hogaaminayo horkacaya. Qaala baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man axyaa qofkii nooleeyo sunnatan sunno, qofkii nooleeyo sunnada oo qad umiitat la dilay. Yani sunno la dilay macnaheedu waxay tahay sunno dadku aynan ay ka tageen oo aynan ogeyn, sunno dadkii ay ka tageen oo aynan gare aqoon u lahayn, bare yani ku camal falaynin, ayb, oo dadkii ka guurtay, qofkii soo nooleeyo. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Zayd bnu lxubaab wahuwa alcukliyu qaala xadaanaa Kathiiru bnu Cabdillaahi bni Camr bni Cawfin ilmusaniy. Ninkan marka waa daciif Kathiir, rawaa lahu lbukhaariyu fi juzi lqira'a wa Abu Dawuud watirmidiy wabnu Maaja. Qaala xadaanii abi can jaddii ana rasuula allahi sal l slama qaala man axyaa qofkii nooleeya sunnatan sunno min sunnatii sunnada oo min sunnatii sunnadeeda ka mid ah, facamila biha annaasu dadka ay ku camal falaan, kaana lahu midlu ajri man camila bihaa, wuxuu u sugnaaday uu leeyahay qofkii ku camal falay ajrigiisoo kale, laa yanqusu min ujuurihim shay-an, ajarkooda waxba ka nuqsaamin maayo. Waman ibtadaca bidcatan facumila bihaa, qofkii bidco markaa bilowdo ee lagu camal falo, kaana calayhi awsaaru man camila bihaa, Korkiisa waxaa ahaanayo dadkii ku camalfalay dunuubtoodii, laa yanqusu min awsaari man camila biha shay-an, ka nuqsaamin maayo. Xadiidkan marka Kathiir bnu Cabdillaahi baa ku jira, laakiin kuwii horaa looga kaaftoomayo. Marka sunno dadka dhexdooda ka baaba'day oo dadku aynan u taagnayn, marka lagu camal falaayo oo lasoo nooleynayo, dadku qofka soo nooleynayo dhibaatow kala kulmaa. Dhibaatadaas marka inuu ku sabraa la rabaa, waayo dadkaani haddaysan aqoonin sunnadaas oo adigii aada isleedahay sunnadaasi dhaqan geli oo dadka dhexdooda ha laga camal falo bar, waxaa dhici karta laba maxduurba meeshan in lagu sheego waa muhim. Midda koowaad waxay tahay dadka sunnadaas nooleynayo in dhibay la kulmayaan, dhibkaas inay ku sabraan waay. Dadka ku kacaayana, Mucallimi kitaabkiisa Sadcu Dujunna wuxuu yidhi waxaa isku kaashanayo culamaa usuu, culamo xunxun iyo dadka suldada iyo awoodda leh oo isdhahayo hadday diintu aada u faafto armaaha. Kuwaana culamaa usuu-ana maxay is leeyihiin? Ama idinka la idin dhahaa maxaa u sheegi weyseen waxaan hadday diinta ka mid tahay? War waaba go-nay, maxaad noogu sheegi weyseen? Si aan loo dhihin saas oo marka ri'aasadoodu ay baaqi u ahaato, sunnadii bay la dagaalamayaan iyagoo og inay sunnada nebiga tahay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii marka waxaaba laga yaabaa in la yidhaha la dilaba marka dambe, waana dhacday meelo fara badan, waa dhacaysaa. Shayga kale waxay tahay waxaa u baahan idan in layska hubiyo sunnadan waa la dilay laleeyaho dadka agtooda waa ku dhimatay ee lasoo nooleynayo. Horta waa inay noqoto sunno shay yacni macmuul ah, shay macmuul cinda alculamaa ka ahaa waa inay noqoto. Markaan saa leeyahay waxaan u jeedaa waxyaabo badanoo waxaa jiro dadka qaar ay u maleeyaan inay tahay sunno laga hijrooday, fil xaqiiqa markaad fiirisana aan sunno ahayno, ayagu qallooc xadiidka ay u fahmayaan ayaa dhici karta. Maalan kaba soo qaad nebigu sal ll ly slam xadiiduu sheegay, ijmaacu al a'ima, asxaabta ijmaacooda iyo taabiciinta ijmaacoodii baa wuxuu ku guntanmay calaa tarkihi. Xadiidkaas laguma camal falin, asxaabtii oo dhan kuma camal falin, taabiciintii, quruunulmufadala, cid ku camal fashay ma leh, waana la yaqaanaa oo xadiid la warinaayo ayuu ahaa. Kaasoo kale marka culimmadu waxay leeyihiin ijmaacaasi wuxuu tusayaa nas xadiidkaas nasakhay. Haddaad marka adigu tiraa maya, xadiidkaas ayaan nooleynaa aniga oo yacnii camalkiisaan soo nooleynayaa, dadkii waa ka tageen aa leedahay, ee markaas ijmaacii ummaddaad khilaafaysaa, ma saxsanid. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniina waa in layska ilaaliyo. Waxaan aragnay marka dad badan ayaguna oon sunnadii iyo qaabkeeda aada u fahmaynin oo waxyaaba waxay soo qorayaan sunna mahjuura, haddaad fiirisana sunno maba ahanba asaa u maleeyo, amase yacni fahamkiisa marka oo wax ku wadaa. Imaamu Dahabi marka wuxuu yidhaahdaa qofka waxaa fiican marka aada leedahay a'immada waa khilaafaya xadiidkanay ka tageen a'immada, saa darteed anigu xadiidkan qaadanaa markaad leedahay, wuxuu leeyahay waa in adiga sidaad u fahmaysaa imaam min al a'ima ha u fahmo. Laakiin hadday a'immadii islaamka oo dhanba aynan u fahmin sidaad adiga wax u wado, adaa fahamka kaa jiran yahay marka sunnana markaas u kaalmayn maysid. Nacam, u fiirsa marka marar badan doodo badan oo masaajidda dhexdeeda aan ku arkayna waxyaaba noocaasaa dhalinaya. Nacam, midaan qaab sunnada u baranin oon aada u fahmin yaa wuxuu xadiidku soo saan maa xadiidku waa yahay saan, laakiin maa macnaahu? Waxay u baahan tahay marka labadaa marka arrin iska ilaali in la iska fiiriyay u baahan tahay marka. Wabihi qaala xadahanaa Maxamed binu Yaxya qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Uways wahuwa almadaniyu. Ismaaciil marka dacfi yaraa ku jiro, Bukhaari waa ka wariyaa dabcan. Marka Imaam Maalik baana abti u ahaa, intiqaa uu ku sameeyaa la yihi marka Bukhaari axaadiistiisa. Qaala xadaanii Kathiiru bnu Cabdillaahi can abiihi can jaddihi qaala samictu rasuula allahi sal l slam yaquulu man axyaa sunata min sunatii qad umiitat bacdii, oo aniga markaa gadaashay la dilay.
Walidaalika marka la dhahaayo yacni masaladan waxaa ku soo arooray sunnadii nebiga wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin marka la leeyahay, macnaheedu maahan sunnada nebiga inaynan keligeed istaagi karin oo ay u baahan tahay sunnatu lkhulafaa in lagu kaba, ma ahan saas. Culummada waxay dhahaan waxaa laga wadaa sunnatu lkhulafaa, yacni lamana waxayna hadday khulafadii ku dhaqmeen, khulafaa uraashidiin hadday ku dhaqmeen, macnaheedu waxay tahay ma la nasakhin xadiidkan. Laakiin haddaynan ku dhaqmin ayaga oo saxaabadii kalena aynan ku dhaqmin, meeshaas waxaa laga fahmaa in nasakh ou jiro. Yaxya bnu Aadam saaxibu kitaab alkharaaj sidaasuu yidhi, sida Khadiib kitaab alfaqiih walmutafaqih uu kaga warinayo. Nacam, wuxuu leeyahay sunnada nebiga sideeday u taagnaan kartaaye, sunnatu lkhulafaa waxaa loo dhahayaa wax nasakhay bacda nebi ma jiro waayo arrintan, maadaama lagu camal falay bacdigiis. Ayb, marka wixii aan bacdigiis laguba camal falin, nas oo marka naasikh ah oo naskhi tusaya inuu jiraa ka muuqanaysa. Walidaalika usuulka iyo maqaasidu shariica iyo yani cilmigan usuul fiqiga iyo bidcada iyo sunnada iyo marka lakala laga hadlayo lakala saaraayo iyo cilmigan xadiidka iyo ma isfaaruqayaan, kulligood waa isku baahan yihiin. Qof aan usuulka si fiican u aqoonin sunna iyo bidco aada uma kala saari karo. Ayb, faina lahu min alajri mila ajri man camila biha min annaasi laa yanqusu min ujuuri innaasi shayئa, waman ibtadaca bidcata laa yardaaha allahu warasuuluhu faina calayhi mila ihmi man camila biha min annaas laa yanqusu min aathaami innaasi shayئa. Xadiid isnaadkii hadda oo kale waayo, kathiir baa ku jiro. Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, fii fadli man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka qur-aanka barto dadkana fadligiisa ayuu u baab yahay. Ayb, markaan marka wuxuu usoo jeestay Ibnu Maaja waxyiga qur'aanka iyo xadiidka, cilmiga labadaas asal asleyn labadan. Marka wuxuu leeyahay qofka qur-aanka barto ee dadkana baro fadliga kusoo arooray ee ku yimid. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar Albasriyu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin Alqaطaan qaala xadaanaa Shucbatu wasufyaanu can Calqamata bni Marhadin can Sacdi bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Assulamiy, Cabdullahi bni Xabiib, sanadka waa hiqaat kulligood. Can Cuthmaana bni Cafaan qaala qaala rasuulu llahi sal l slama, rasuulku wuxuu yidhi, qaala Shucbatu, Shucba isagu wuxuu yidhi, Shucbay Sufyaana ila isla warinayay, khayrukum. Wa qaala Sufyaanu, Sufyaanna wuxuu yidhi afdalukum. Halkaasi kala duwan yahay. Man tacallama alqur'aana, qur-aanka qofkii barto, wa callamahu, dadkana baro, afdalukum kan idinkugu fadli badan, khayrukum kan idinkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana waayo qofka qur-aanka barto, wacallamahu, dadkana baro. Ayb, wabihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicu qaala xadaanaa Sufyaanu waa Thawri can Calqamata bni Marhadin can Abi Cabdiraxmaan Assulamiy. Sanadkan kii hore muxuu uga duwan yahay? Calqama iyo Abu Cabdiraxmaan sanadkii hore ee Shucba uu ku jiray Sacad ibnu Cubayda dhexdooda ku jiray. Calqama yarwi alxadiida can Sacdi bni Cubayda, markaana yuu ka warinaa Calqama, toosuu uga warinaa Abu Cabdiraxmaan Asulami. Culummada marka waxay rajaxaan qaarkood riwaayada Sufyaan, yani riwaayada Sufyaan marka la rajaxana, riwaayati Shucba waxay noqonaya marka dikru Sacdin, dikru Sacd bni Cubayda fi sanad min almasiid fi muttasil alasaniid, almasiid fi muttasil alasaniid ayay ka dhigayaan. Wahm qalad waayay dhahayaan marka Sacd in meesha lagu daro. Qaarna waxay leeyihin maya ee labadooduba Calqama marna marka hore wuxuu ka maqlay Sacd bnu Cubayda can Abi Cabdiraxmaan, Markii dambe Abu Cabdiraxmaankii bauba la kulmay, haddana waa ka maqlay, way dhici kartaa. Labadaba marka waa sax, sidaasaana fiicanoo, waayo Sufyaan laftiisa Shucbow la wariyey isagoo Sacd bnu Cubaydana uu ku jira meesha. Ayb. Can Cuthmaana bni Cafaan qaala qaala rasuulu llahi sal l slam afdalukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Kaidinkugu fadli badan waa kan qur-aanka barto dadkana baro. Marka qur-aanka barto, alfaadda qur-aanka barto, sida loo akriyo, habka loo akriyo, macaanidiisa barto, axkaamta sida looga istimbaado barto, waxaas o dhan waa qur-aankii oo la baranayo. Ayb. Walidaalika raawiga xadiidka Cuthmaan ka warinayo, Abu Cabdiraxmaan Asulami Cabdullaahi bnu Xabiib, waa qur-aanku dhigi jiray zaman Cuthmaan laga bilaabo ilaa iyo waqtigii Xajaaj. Markii la qiyaasay 60 sano meelahaasay noqonay, 60 sano, 60 sano marka qur-aanka Kuufa ka aqri jiray, ka dhigi jiray. Wuxuuna dhihi jiray xadiidkan markuu wariyo: hada aladii aqcadanii maqcadii haada, xadiidkana meesha aan fadhiyay ifariisiiyey, isagaa meeshaan igu reebay oo ifariisiiyey. Macnaha mar haddii la yidhi kaydinkugu fiican waa ninka qur-aanka barto dadkana baro, isagaan meeshaan u fadhiya ayuu leeyahay. Marka nin cayaar cayaar meesha iskaga fadhiya maahi, adduunyadaasaan wax ka doono lahay, laakiin saan mee tan u gaaraan meeshaan u fadhiyaa buu leeyahay. Walidaalika asaaniidda qur-aanka iyo aaday u martaa isaga. Wa bihi qaala xadahanaa Azharu bnu Marwan qaala xadahanaa Alxaaris bnu Nabhaan, wahuwa Aljarmiyu Abu Muxamed Albasriyu, matruukun, ninkan aad u daciif u yahay, Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa u wariyaan. Qaala xadahanaa Caasim bnu Bahdala, Caasim bni Abi Najuud weeyaan qaariga, can Muscab bni Sacdi can abiihi Sacd bni Abi Waqaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: khiyaarukum, kan idinkugu fiican, man tacallama alqur'aana, waa qofka qur-aanka barto, wacallamahu, dadkana baro. Qaala wa akhada biyadii, gacanteeduu qabtay buu yidhi. Marka qaaladan marka waxaa dhahaya waa Caasim, gacanteeduu qabtay. Yaa gacantiisa qabtay? Muscab ibnu Sacdin gacanteeduu qabtay. Fa aqcadanii, wuxuu i fariisiiyey, maqcadii haadaa, fadhigaygan ka makaanu fadhigaygan kan ah. Uqri'u, yacni waan xaal aan akrinaayo. Marka fadhi meeshan buu i fariisiiyey anoo akrinaayo. Marka dade qur-aanka inaan saan dadka ugu aqriyo. Xadiidkan marka Xaaris ibnu Nabhaan baa ku jiro, aada daciif u ah, nacam, laakiin kii horaa macnihiisaba tusaaya, nacam. Ayb, Caasimna hadda marka qaari weyn uu ahaayo, de Kuufa quraa'dii Kuufa joogtay buu ka mid ahaa, Xamze iyo isaga iyo Kisaa-i saddexdooda. Rag kaloo badanna waa joogeen Kuufa oo quraa ahaa, Acmash baaba ka midaba, Sulaymaan bnu Mehraan. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar wahuwa Bundaar wmoxamed bnu lmuhanaa qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidi can Shucbata can Qataada can Anas bni Maliki can Abi Muusa Alashcariyi can اnabiy sal l slama qaala mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, aladii yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aqrinayo, kamathali lutrujati, utrujada oo kale. Waa alutruja wa yuqaalu atturunja, waana nooc liinta kamida oo yacni markaa aada u carfaysa macaan, liintan la fiiqdo la cuno, markaa macaankana leh isla markaana carfayso. Dacmuhaa ayibun, dhadhankeedu waa wanaagsan yahay, wariixuhaa ayibun, carafteeduna waa wanaagsan tahay. Wamathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u lqur'aana, mu'minka aan qur-aanka aqrinayninna, kamathali tamrati, timir oo kale. Dacmuhaa ayibun, timirta dhadhankeeda markii la dhadhamiyo waa wanaagsan tahay. Walaa riixa lahaa, wax carafa male, timir haddaad uriso caraf male. Wamathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u lqur'aana, munaafiqa qur-aanka aqrinayana, kamathali rayxaanati, rayxaanadoo kale waa, riixuhaa ayibun, carafteedu waa wanaagsan tahay, wa dacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa qaraar. Wamathalu lmunaafiqi, munaafiqa, aladii laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aan aqrinaynin, daahiran wa baatinan eberow ka yahay. Marka kamathali alxandalati, xandalada oo kale waa qaradameeraadka.
Dacmuhaa murun, dhadhankeedu waa qaraar, walaa riixa lahaa, wax carafana ma laha. Ayb, kana marka de qur-aanka qofka bartaa fadliga uu leeyahay buu xadiidka daahir ku ah. Wa bihi qaala xadahanaa Bakru bnu Khalafin, wa huwa saduuqun rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqan Abu Dawuud bnu Maaja. Wuxuu ahaa khatanu Khalaf, Khalafkii marka muqriga muqri'a ahaa gabadhiisuu qabay Abu Bishr. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdiy qaala xadahanaa Cabduraxmaan bni Budayl, huwa Cabdiraxmaan bni Budayl bni Maysarata Alcuqayliy, laa ba'sa bihi, Nasaa-i bnu Maajaha u wariyey. Can abiihi, aabihi marka Budayl bnu Maysarata Albasriy hiqatun rawaa lahu Muslimu alarbaca. Can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yidhi: ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday ahliina, kuwa ahal u ah. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ahalka lagama wado ilmo iyo waxyaabaha lagama wadee, waxaa Ilaahay waa ka nasahan yahay. Yacni dadkaani qofku maalan waxaa laleeyahay qofkaani qof Ilaahay waayo, sooma la dhaho ninkan, yani dadkaani waa dad alle, qofkan waa qof alle, yani nin Ilaahay u go-ay xaggiisa laga wadaa, macnaha kuwa u go-ay buu leeyahay alle. Oo marka yani ina lilaahi ahliina min annaasi, dadka ka mid a. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, man hum, waa ayo kuwaas? Qaala: hum ahlulqur'aani, waa dadka ahlu qur'aanka ah waay. Ahlullaahi hum iyagu ahlullaahi waa ahlullaahi waay, wa khaasatuhu, iyo dadka Ilaahay sida gaarka ah oo u xushay. Buusiri wuxuu yidhi: hada isnaadun saxiixun rijaaluhu muwahaquun. Wa bihi qaala xadahanaa Camru bnu Cuthmaana bni Saciid bni Kathiir bni Dinaarin Alximsiy qaala xadahanaa Maxamed binu Xarbin can Abi Cumara. Abu Cumarkan waa Xafs bnu Sulaymaan, Xafs bnu Sulaymaan Alasadiyu Albazaaz Alkuufiyu Alqaari, waa muqri Alghaadiriy. Ayb, waa saaxibu Caasim, waa qiraa'adiisa tayad aad u badan tahay Xafsaha ka wariyo Caasim, Xafs can Caasim. Marka Xafs xagga xadiidka aad buu daciif u ahaa, matruuku lxadiidi maca imaamatihi fi lqiraa'a, qiraa'ada qur-aanka imaamuu ku ahaa, xagga xadiidka laakiin matruuk buu ahaa, aad buu daciif u ahaa. Ayb, matruuku lxadiidi maca imaamatihi fi lqiraa'a, Tirmidi baa u wariyo, Nasaa-ina fii musnadi Caliyin iyo Ibnu Maaja. Ayb, Abu Cumar marka Xafsahaas. Can Kathiir bni Zaadan wahuwa Naqaciyu majhuulun, Tirmidi Ibnu Maaja u wariyo. Can Caasim bni Damrata can Caliy bni Abi Taalibin, Caasim marka waa hiqaysa. Can Caliy bni Abi Taalibin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: man qara'a alqur'aana, qofkii qur-aanka akhriya, waxafidahu, oo qur-aanka xifdiyo, xafidahu nusaqa qaar kuma imaanin, bacdi nusakhay ku timid, adkhalahu allahu ljanna, Ilaahay jannaduu geliyaa, uu gelinayaa, wa shafacahu, waana ugu shafaaco aqbalaa, fii casharatin, 10, min ahli beytihi, qoyskiisa ka mid a, kulluhum, dhammaantood, tobankaasoo dhammaantood, qad istawjaba annaar, naar waajibsaday. Yacnii dhammaantood iyagoo naar waajibsaday baa ninkaa qur-aanka xifdiyey baa loogu shafeeca. Marka qur-aanku hadda wuxuu u baahanya in aada loogu dadaalo, la barto oo dadka la baro oo dadka yacnii cinaayo badan qur-aanka in la siiyo. Maanta hadda qur-aanka iyo waxyaabahan kale ee maadiga yaa loogu dadaal badan yahay? Maadigaana dadku ugu dadaal badan yihiin. Qofkii xataa dhowr ilmo dhalay ama 10 cunug qofkii dhalay wuxuu jeclaan lahaa 10 kuwa inay jaamacado uga baxaan. Maxaa dhacay hadii la yihahdo waa shaqaynayaan, waa ay kaalmeynayaan iyuu leeyahay. Qur-aankana kan qur-aanka barta wax ma helayay qabaan, ay aaminsan yihiin. Laakiin marka la fiiriyo zamankan aan joogno, waxaan aragnay dadkii waa lagu tiir iyo tacab beelaa, jaamacadow ka baxaa, masterow diyaarinaa, PhD, shaqo ma leh. War ninkii maxaa ku dhahay? Waa baagamuuddo waaye laleeyahay. Dadkii qur-aanka bartay oo diinta bartay baagamuuddo maba ahanba ayaga. Nacam, xataa wallaahi waa ka adduunye badan yihiin haddaa u fiirsato, nacam, waa ka adduunye fiican yihiin. Nacam, see qof ahlullaahi wa khaasatuhu loo yiri see wax la-aan, maxaa wax la-aan dhigaayo? Nacam, wax weyn buu bahaystaay. Nacam, xataa haddii wixiisu ay yaraadaanoo wax yar oo xataa helo, waxaas yar soo ugu qanco waa yaqaanaan.
Waayihii horena dadku waaba iska xaalka haddayba dadka roon yihiinaad is leedahay. Berigii hore marka qofka qur-aanka baranayo qof waxaa loo haystay baagamuuddo iska ahoo wuxuu qabto waayey. Nacam, cunugii maskax badan waxaa xagga kale loo weecina. Nacam, kan muxuu yahay? Mid cidda waxaa isaga jiro, mid wadaadaa cidda isaga jiraa la leeyahay. Nacam, kan waxa mahaa inaan anigu kaalmeeyo maahane, kaalmaan u iga sugaa buu kuleeyahay. Nacam, laa xawla walaa quwata ila billah. Allah mustacaan. Wbihi qaala xadaanaa Camr bnu Cabdillaahi alwdiy qaala xadaanaa Abu Usama waa Xamaad bnu Usama can Cabdilxamiid bni Jacfar, ninkan waa maqbuul, rawaa lahu Tirmidiy wanasaa-iy bnu Maaja, can ilmaqburiy Saciid bn Abi Saciidin almaqburiy. Ayib, can caطaa'in mawla Abi Axmed, Caطaa mawla Abi Axmed maya, cafwan, Cabdulxamiid ibni Jacfar kan isaga waa run yahay, ayb, waa hiqa. Can ilmaqburiyi Saciid waaye isaga waa macruuf, can Caطaa mawla Abi Axmed, ninkan marka waa jahaala ku sugan oo maqbuul waaye. Tirmidi, Nasaa-i, ibnu Maaja baa u wariyaan. Weliba Saciid Almaqburi keliya unbaa ka weri, raawi labaad ma haysto. Ibnu Xibaan keliya towhiiqiye. Dahabina miisaanka wuxuu ku yidhi iyo kitaabkiisa Almuqni, labadaba ducafadu uga hadlaa, laa yucraf, laa yucraf ayuu yiri. Ayb, xadiidka marka ninkan majhuulka ku jiro. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lahi sal l slam: tacalamuu lqur'aana, qur'aanka barta, waqra'uuhu aqriya, warquduu seexdana, habeenkii aqriya seexdana. Fa ina mathala alqur'aani, qur'aanka oo kale tusaalihiisu, iyo waman tacallamahu, qofka bartay, faqaama bihi istaagay oo qur-aankii markaa yacni qiyaamuleyl ku sameeyey, ka mathali jiraabin oo kale waa jiraab, dembiil calaal, maxshuwin lagu cubay oo laga buuxiyey miskan miski, yafuuxu riixuhu, caraftiisu ay faafayso, kula makaanin ay ku faafayso. Wa mathalu man tacallamahu, qofkii qur-aanka bartay, faraqada iska hurday oon akhrinin, wa huwa fii jawfihi, qur-aankana uurkiisa dhexdiisa uu yahay qur-aanku, yacnii qur-aankii waa xafidsan yahay, waa iska jiifaa oo ma aqriyo, kuma kaco. Kamathali jiraabin ayuu la mid yahay calaal ama jiraab ama dembiil, uukiya afka laga xiray, calaa miskin, miski korkiisa afka looga xiray. Marka baashan marka miskigii haddii lagu dhex xiray dembiishaas afkana laga dhuujiyey, wax ka soo carfaya male. Labadaa marka yaa ay kala yihiin. Wabihi qaala xadaanaa Abu Marwaan Moxamed bn Cuthmaan Alcuthmaaniy qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin can ibni Shihaabi can Caamir bni Waathilata Abi Tufayl ana Naafica bna Cabdilxaarith laqiya Cumara bna Alkhadaab ayuu la kulmay bicusfaan meesha. Wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa istacmalahu calaa Makata, Maka ayuu caamil uga dhigay oo maamule uga dhigay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: man istakhlafta, yaad kusoo dhaaftay oo yacnii aada uga soo tagtay oo bedelkaaga aada uga soo tagtay calaa ahli lwaadii, waadigii Makaad dadkiisa, calaa ahli lwaadi, calaa ahli Makaw ka wada, reer Maka yaad uga soo tagtay, adaan madax kaaga dhigee, adigiina halkaanaad joogtaa, yaad mas-uuliyaddii yaa kugu simaaya mas-uuliyadda? Qaala waxa uu yidhi: istakhlaftu calayhim, waxaan aan uga soo tegay korkoodoon madax uga soo dhigay intaan maqanahay Ibna Abza, Ibnu Abza. Qaala waxau yidhi: waman Ibnu Abza? Ibnu Abza waa ayo? Qaala: rajulun min mawaaliina, nin annaga dadkaan xoreynay ka mid ah. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: fastakhlafta calayhim mowlan, oo dadkii reer Maka miyaad mowla, nin la xoreeyey miyaad uga soo tagtay? Yani sababta uu leeyahay waxay tahay Carabta yani markii hore dabcan nin yani qof addoon ah in wax la bara ma badnayn. Qofka hadduu addoon yahay waa lagu shaqaysanaa, waxbarashadiisa dan lagama laha, wax lama baraynin. Maadaama inta badan sida qaalibkaa dad wax la bara aynan ahayn, yani wuxuu leey war dadkaani ninaan wax baranin seed uga soo tagtay ood madax uga dhigtay, sidaasuu ka wadaa isaga curfigii jiray uu ka hadlaa. Nacam, ayb, dawaana iska saas oo hadda dadka shaqaalaha ama jaariyadaha iyo dadka iska ah Oo shaqooyinka lagu shaqaysto badanaa waxbarashadooda lagama fekero, iyagana guryahay ka shaqaynayaan, ilmihii guriga joogayna subax walba tacliinay aadayaan. Ilaa hadda qof Ilaahay da qof waxgarad Ilaahay ka dhigayoo ku fakerayo, war qofkan haddaadan waxbarin armaad yacni adiga laftaadaba dhibkiisa kusoo gaaraa iyo ajar ka ajarsa nin isdhahaayo, waa baab kale waay kaas. Qaala waxa uu yidhi inahu qaari'un likitaab illaahi tacaala, isagu mid kitaabka Ilaahay akhrinayo waay, aada u yaqaano qur-aanka. Qaari'na curfiga salafka ninka qur-aanka macaanidiisana fahamsanaa la dhihi jiray. Marka uu qur-aankana aqri yaqaan, macaanidiisana yaqaan. Caalimun bilfaraa'idi, faraa'idka iyo dhaxalkana yaqaano. Marka caalimun bilfaraa'id waxay ku tusay fiqigiina inuu yaqaano, wax fahamsan yahay, axkaamta uu ka soo bixi karo qur-aanka iyo sunnada. Qaadin weeyaan buu yidhi, mid haddana qadaa gaarayo dadka kala saari kara. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: amaa ina nabiyakum sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigiinu wuxuu yidhi, in Allaha Ilaahay yarfacu bihada alkitaabi, kitaabkan wuxuu ku kor yeelayaa aqwaaman dad, wayadacu bihi wuxuu hoos ugu dhigayaa aakhariina kuwo kale. Haddaad saas tiri marka Ilaahay kitaabkaani dad buu kor ugu qaadaa, kuwana waa ku hoos ugu dhigaa. Yani ninkaani hadda maxaa kor usoo qaaday? Kitaabka aa kor u qaaday, qur-aankiibuu bartay, fiqigiisiibuu fahmay, kor baa marka kitaabka usoo qaaday. Ciddou ahay iyo yacni ciddou ka dhashay iyo addoonnimo hore uu usoo maray iyo xaggaa la yska dhigay, dadkii reer Makowba xukumaa, soo ma arkaysid? Marka qur-aanku barashadiisu qiimi weynay leedahay. Marka markay dadku fiican yihiin oy dadku dad wanaagsan ay yihiin, dadkii qur-aankay raadsanayaan. Wabihi qaala xadathana Alcabaas bnu Cabdillaahi Alwaasitiyu, ayb, wahuwa almacruufu bitarqufiy, iyo atarqufiy ee lagu naanaysaa, hiqat caabid, rawaa lahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja keligiisa u wariyey. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Ghalibin Alcabaadaaniy, wahuwa mastuurun, rawaa lahu Ibnu Maajah, min afraadi Ibni Maaja, wahuwa majhuul lxaal. Can Cabdillaahi bni Ziyaadin Albaxraaniy, wahuwa Albasriyu mastuurun, isaguna waa majhuululxaal, Ibnu Maajah baa u wariyey. Can Caliy bni Zaydin, Cali bni Zayd bni Judcaan weeyaan, waa daciif. Can Saciid bni lmusayab can Abi Darin qaala qaala lii, qaala wuxuu yihi Abu Dar, qaala lii rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu igu yidhi: ya Abaa Dar, laan taqduwa inaad jarmaadood ka lahdo, fatacallama fatatacallama aada barato aayatan aayad, aayadda oo min kitaabillahi Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, yaa khayrun laka adiga kaaga khayr badan min an tusalliya inaad tukatid 100 rakcatin 100 ragco. Wala an taqduwa inaad ka lahdo, fatacallama fatatacallama aada barato baaban baab oo min alcilmi, baabka oo min alcilmi cilmiga ka mid ah, kaasoo cumila bihi lagu cumila bihi ha lagu camal falo, ow lam yucmal ama yaan lagu camal faline. Yani inaad ogaato horta barashadiisu qiimay leedahay. Ayb, cumila bihi ow lam yucmal, ama ha lagaa qaato ama yaan lagaa qaadanin, yaa khayrun ka khayr badan min an tusaliya 1000 rakcatin 1000 ragco. Busiiri wuxuu yihi: hada isnaadu daciif lidacfi Caliy bni Zayd wacabdullahi bni Ziyaad wa Cabdillahi bni Ziyaad. Ayb, walahu shaahidun fi jaamici Tirmidiy min xadiidi Ibni Cabaas buu leeyahay. Marka xadiidku isnaadkiisu un dacfi baa ku jiro. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Mxamedi waaalihi waasxaabi.